Asalaamu calaykum asxaabta igu xiran, waxaa idinka codsanaya inaa akoonkan ku gaarsiisiin isla caawa insha Allah, degdeg inaan ku gaarno. Ogaadana maalintii inaa idin soo dhigayo fiidiyoyaal idin xiisa geliya aad jeclaatiin.
Ninka maanta inuu naag shukaansado muu bilaa, weliba taleefon uu kula hadlo.
Macaan, waa dhal, wiila kuu dhalay.
Alxamdulilah, wiil ma dhashay? Okay, isbitaalka ku dhashay marka?
Haa, waa dhal, Muqdisho Specialist Hospital ku dhalay.
Alxamdulilah, wada Ilahi kuu fududeeyey, isbitaal fiican tagtay.
Ballanka meeno inta ila joogta inaan naagtas la hadlin.
May, way dhashana, waa weydiiyahay.
Hadday dhashay maxaa ii gal? Hadday dhimanaysa xitaa ballanka inaan la hadlin ma aheeno.
Waa awaa, laakiin ceeb waa, qof dhala waa mas-uuliyadda ka saaranay.
Xamar waxaa kaaga soo wada oo inta kuu keen labadan bis inaan waqti qaadano.
Weliba waxaa kaaga daran Soomaali aadi rabaa, cunugoo soo fiiri rabaa.
Rumi aa warkuu sheegay, way mabixi rabtaa?
Haa, waa soo fiirina, waa soo laabanaa.
Waxaa aadaysa malaha daarta cunigaa ina aragtaa kuusoo sawirto.
Macquul maana, waa soo arkaa, waa soo laabaha.
Cunuga marbiya, cunuga hooyadiisa u xiisa.
Haddee saas tahay, hadda guri iiga bax, qaboha ku dile.
Waa sheeko kale.
Haddii aad tahay hooyo uur leh, waxaa ku dhali kartaa Isbitaal Muqdisho, weliba si xanuun la'aan ah.
Isbitaal Muqdisho wuxuu sameeyey qiimo dhimis 30% ah bishan Juun.
Isbitaal Muqdisho sidoo kale waxaa usii dheer qaybta carruurta dhalooyinka la geliyo.
Sidoo kale bisha Juun waxaa free ah la kulanka dhakhtarka haweenkii carruurta. Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiri kartaa lambarka gaaban 9696.
Abuu Koosta, Ilyaaskiga hadaayo banooni aaday, maxaa daare?
Anina kaa maxaa iga gala, idinkaa isqabtiine.
Abuusaas maxaa u dhahay? Hadduu maqan yahay wax ma cuni kari mana seexan kari.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ani wejiga Ilyaas ma iga dhex muuqdo?
Alla, Ilyaaskaygaa imaade.
Aa macaan, dhowr dhawaa xanuunaya, dadku biyihiisaar.
See lagu hayaa? Jug culus maa kusoo gaartay?
Waa kanaahe, adoo barooni ha aadin dhahayo, barooni aadihi ka xaawihe.
Taas adima laguu dirsan, dhexdeen ka dhex bax.
Maxaa dhexdiina ka baxa asoo saa'iroo dhabar xanuun sheegoyaya afar xaasla camale?
War waxa la soo jebiyey cid taabata malaha ninkan.
Waa ujeedaa inuu socon laaya arxan darnida, maxaa kaa qaldan?
War ninkan jirgo le ahaya, alaabtaana nuuroon.
Maxaa waaye waxaa gacanta ku haysid?
Waa saliid masaaj ah, waxayna u roon tahay dhabar xanuun, waana xanuun baabiye.
Medical massage oil.
Saliidan haddii loogu masaajeeyo okay oo noqonaa.
Jim iyo banooni waxaas dhan caafimaad u tahay miya?
Haa, tin ilaa ciri baa la mariyaa, waa rag iyo dumar.
War maxaa tin la mariyaa? Ninkaan tin maba ku taalay, saaxiibow.
Waa sheeko kale.
Waxaad kala xiriiri kartaa 5160132. Waxa ay u wanaagsan tahay dhabar xanuunka, sidoo kale jimriska, footballeriska iyo sports intiisa kale. Sidoo kale waxa ay u wanaagsan tahay isgoysyada.
Macaan, bangaan waa soo dejisay, anna cunto ma kari kariya, meelaha maqaayad ma ku taalay? Maxaa xal ah?
Maqaayad weelada unta kafee ku yahay ee nakeen.
Kusoo dhawaada Onten Cafe, maxaa ansiya?
Maxaa yaala, saaxiib?
Waa dheeliya xaniid suqaari bees, waa brisi basta ceshi kala kal busketi suqaar.
An daily bariisaa rabaa.
Anigana Xamiid iyo bariisaa rabaa.
Okay, wax yar isuga.
Bismillah, waxaan dhan u dalabtay.
Walaalaha maanta marti qaasaasaa cuntadan u dalbe.
Aabahay ma joogaan, ma suginaa marka?
Cuntada ma lasoo dhigin oo iiga hore kasoo galayaan.
Bismillah, waa imaadeen, horma qabsasiin islaama jirtee.
Ilyaasaa lagu dhahaa, laba naagaa qabtaa, walaashiina waa khiyaanaysaa, maxaa kaa baraha?
Wax walba waa la soconaa, markaa badarka cunaan ku jawaabeynaa.
Waa sheeko kale.
Maqaayadda Ontime waxa ay ku taalaa Bangani. Wixii delivery ah waxaad kala xiriiri kartaa 0748920065.
Qashinka albaabkayga maxaa u dhigay? Iga qaad dhaqso.
Xoogga daaleeda iska qaad.
Xoogayga adaa arkaya, wax yar la isug. Waa kaasaa, iska qaad adna.
Maanta ani maa qashin igu soo tuurta? Ani aadi qofkana kala celin lahaaya la iska rabaa.
Haddaa inaa isdagaashiin rabtiin, waxbaa qashinkaas ku tuturine, dhexdaan iskeena.
Waa ikana, ani diyaara ahay.
Marmarsiyada dhan iska dhaaf, banaanka iskeen.
Waa kaasaa, itaabahe.
Adaa soo fafakanaysa, ma itaabad?
Itaabo itaabo shimee laga tegey. Aabbaha waa kana, hooyadaa waa tan.
Buuqa maxay tahay? Maxaa isku taagantihiin dagaalkan? Maxaa waaye?
Macaan, iyadaa dagaalka bilowda, qashina albaabkii soo dhigtay.
Koo ayadaa qashinkaigu soo tuurta, macaan.
Ilyaasoo sharabada soft hal xab soo qaad maatir mise laba xabo?
Waxaa ku dhaha xabad yar iyo xabad weyn, mid weyn Kenya la socdo.
Aan hal xabo cunug yar iyo hal xabo qof weyn ku soo qaadabe.
Keen dumaashiyo, anii cunugeygana loogu talagalay.
Keen dumaashiyo, mana kala jecesha?
Dumaasha manii kala jecel, laakiin ninkiina qofkoo jecel siisanayo.
Sharoobada anaa iskale, anaana dalbada.
Haddaa aada dalbato, maxay uroontaa?
Soofti allaa sharoobada hurdo dabiici leeda ama teedkay furtaa, yar walaa weyn wuu isticmaali karaa.
Haddaa ani qaado, waa dagaalka runtaa haddoo bilaabaha.
Warnimo ada iska baxa, ada iska xaro, haas dagaalaani.
Waa sheeko kale.
Sharoobada Softi hurdo fiican ay leedahay, appetite-kay furtaa, waan lagu cayilaa, waxaana ka.